Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay muxaadaraadkii la socday barnaamijka Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Muddo waxaan kusoo jirnay muxaadaraadkii la xiriiray fahamka nolosha adduunyo. Waxaa inoogu dambeeyey cilaaju xubi dunya, adduunye jacaylka waxa lagu daweeyo. Waxaan soo marnay hal arrin oo ah qofku hamigiisa aakhiro inuu isugu geeyo, adduunyadana welwelka iyo hamiga uu hayo uu iska yareeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu daweeyo adduunye jacaylka altafakuru fi inqitaaci addunya wa iqbaali alaakhira. Qofku inuu ku fekero adduunyadan dhammaashaheeda iyo aakhiro imaanshaheeda. Adduunyadu mar dhow inay dhammaanayso oo muddadeedu ay kooban tahay, intaa koobanna laga yaabo isagu inuusanba gaarin, noloshiisu isaga si dhaqsaa inay ku dhammaato, aakhirana si degdega inay ku imaanayso. Taa qofku inuu ka fekero waxay saxaysaa qaabka uu la tacaamulay nolosha adduunyada. Adduunye jacaylkii ayay marka dawo u noqonaysaa. Wuxuu leeyahay Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ithnatayn, waxa ugu daran ee aan idinkaga cabsanaya waa laba arrimood: tuulu lcamali wa itibaacu alhawaa, rajo dheeri iyo hawaraac. Qofku rajo dheer inuu iska leeyahay, intaasoo sano inuu sii noolaan doono uu ku fakerayo, iyo hawadiisa inuu raacayo, naftiisu waxay jeceshahay. Fa amaa tuulu lamali fa yunsi alaakhira, amaa rajo dheeridu qofka aakhira ayay ilowsiisaa. Wa ama itibaacu alhawaa fa yasudu can ilxaq, inuu hawaraac noqdaana xaqi ayay ka leexinaysaa. Labadaas baan idinkaga cabsanaya, ayuu yiri. Alaa wa ina addunyaa qad wallat mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila. Adduunyadu waa jeesatay iyadoo sii socota, adduunyadu waa tagtay, aakhirana way soo raratay iyadoo soo socota, hadday soo socota aakhiro. Walikulli waaxidatin minhumaa banuun, adduunyo iyo aakhiro mid walboo ka midina awlaad bay leedahay, dad ku xisaabsan oo ku abtirsada. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya, awlaadda aakhiro ka mid noqdo, awlaadda adduunyada ha ka mid noqonina. Fa ina alyowma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Maanta waa camalfal baa la joogaahu, xisaabi ma jirto. Berri oo aakhiro ahna waa la isxisaabinayaa, camalfal ma jiro. Marka wuxuu leeyahay adduun iyo aakhiro mar dhow way kala dhammaanayaan, oo adduunyada way dhammaanaysaa, aakhirana way imaanaysaa. Adduunyadana dad lagu xisaabiye ayaa jira oo aakhiro aan waxba ku lahayn, aakhirana dad lagu xisaabinayo adduunkan macnousan ugu fadhin. Marka dadka aakhiro ku xisaabtama mar walba noqda. Taana waxaa ka dhalanaysa adduunka intaad joogto inaad camalfalkii ku dadaasho, waqtiga aad haysato iyo fursadda aad haysato inaad ka faa'iidaysato, ee aadan ku mashquulin adduunye aruurinteed iyo meel sare inaad ka gaartay, wax badan inaad ka keento, inaadan ku mashquulin. Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Samaak, sheekh la yidhaahdo, waa maalin u soo galay Haaruun Arashiid. Markaas buu ku yidhi: wax ii sheeg iina soo gaabi, wacdi ii sheeg iina soo gaabi, cidnii wa awjiz. Markaas buu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, waxaa la yaab leh xaaladda aan ku jirno iyo adduunye jacaylku sida uu nooga qaalib noqday. Waxaase taas ka sii yaab badan meesha aan u dambayn doono ee aakhiro ah iyo sida aan u moognahay oo war aanaan ogahay. Waxaa la yaab leh adduunyadan xaqiirka ee liidata ee baaba'aysa haddana sida ay uga qaalib noqotay aakhirada oo muddadeedu dheertoo dhammaad aan lahayn, khayrkeeduna go-id uusan lahayn, mid suulaya aanu ahayn. Qofku waa inuu taa aada ugu fekero. Adduunyadu waa mid koobanoo dhammaanaysa, iyaduna ma waarayso, adiguna ku waari maysid. Maca daalika haddana inta aada joogtaahi waa in yar oo xaqiira oo liidata oo dhibaato iyo ciriir aan ka marnay. Aakhiro marka laga hadlayana dhammaad ma laha.
Kaa dhammaan mayso, ka dhiman maysid, ka gaboobi maysid, ka jira maysid. Waxa aad ka helaysaana wax yaroo bilaasha ma ahane, waa wax aan la tilmaami karin siday u wanaagsan yihiin. Adduunka waxa ugu wanaagsan iyo aakhiro waxa ugu hooseeya qofka la siiyaa wax isu dhow ma aha. Waa adduunyadan boqolaal jeer haddii la labalaabo ma gaarayaan aakhiro inta ugu hooseysa. Marka waxaa la yaab leh adduunka sidaa u liita in qofku uu raaco, uu ka doorto aakhirada sidaa u wanaagsan. Wuxuu leeyahay Yaxya bnu Mucaad Alraazi raximahullah: addunyaa amiiru man talabaha wa khaadimu man tarakaha. Adduunyadu qofka raadiya amiir bay u noqotaa, qofka ka tagana khaadim bay u noqotaa. Adduunyadu cidna way raadinaysaa, iyadana cid baa raadinaysaa. Qofka iyada soo raadiya way isu macnaynaysaaho u hoggaansami mayso. Qofka iyada diiday iska nacana iyadaaba dabagelaysoo raadinaysa. Adduunyadu waa qantaratu alaakhira, waa aakhiro meeshii looga gudbayay, buundadii aakhiro loogu gudbayo weeyaan. Facburuuha walaa tacmuruuha. Adduunyada marka ka gudbo, ha dhisinina. Laysa min alcaqli bunyaanu alqusuuri cala aljusuur. Caqliga ka mid maaha qusuur, daaro waaweyn inaad ka dul dhisato buundooyinka. Buundada matala webiga labadiisa dhinac looga gudbo, inaad maaragtay ku gudubto oo keliya weeyaan faa'iidadeedu. Ee faa'iidadu maa inaad guryo ka dhisato. Addunyaa caruusun wa taalibuhaa maashitatuhaa. Adduunyadu waa gabar aroos oo kale, qofka raadinayaana waa tii u shanlaynayso gabadha arooska diyaarinayso kale. Marka adduunye ayuu qofkaasi qurxinayaa, cid kale ayuuna u wadaa, sababto isaga way ka tegaysaa oo isagoo kii wax ku qabsan lahaa ma ah. Adduunyada qofka talaaqa aakhira ayaa zawjadiisa ayuu yiri. Man talaqa adunyaa faalaakhiratu zawjatuhu. Adduunyada qofka yani iska daaya aakhira ayuu helaya. Fadunyaa mutalaqatu alakyaas. Adduunyada waa tii ay talaaqeen dadkii caqliga lahaa, dadkii caqliga lahaa miday iska naceen weeyaan. Fakhalli dunyaa walaa tadkurhaa. Adduunyada iska daa oo waxba ha sheegin, waxba ha ku mashquulin. Wadkur alaakhira, aakhira xasuuso, walaa tansaha, ha iloobin. Wakhud min addunyaa maa yuballiquka alaakhira. Adduunyada waxaad ka qaadataa aakhiro intii ku gaarsiisa, inaad ka saad qaadato unbaa walba loogu talagalay. Walaa ta'khud min addunyaa maa yamnacuka alaakhira. Adduunyada ha ka qaadan aakhiro wax kuu diidaya. Adduunye marka laga hadlayo, adduunyadu waa maxay? Adduunyadu waa maalka iyo magaca iyo mansibka iyo dadka iyo la socodka iyo asxaabta iyo nolosha aad ku jirto weeyaan. Nolosha marka waxaad ka qaadataa intii aakhiro kuu kaalmaynaysa oo aakhiro aad wanaag ku gaaraysid, laakiin wax aakhiro kaa hor istaagaya adduunyada ha ka qaadan. Wuxuu leeyahay Maalik ibnu Dinaar: dadku waxay ku heshiiyeen adduunya jacayl, adduunya jacayl baa la isku wada waafaqay, lagu wada daatay. Taana waxaa ka dhalatay wanaagna inaan la isfarin, xumaanna inaan la iska reebin. Sidaasna Ilaahay dadka uga tegi maayo, sidaas Ilaahay nagu dayn maayo, sidaas Ilaahay nagu dayn maayo ee wuu nagu ciqaabaya haddaan adduunyadii ku xasilno, aan ku raali noqono. Waraduu bilxayaati dunya wadmacanuu biha waladiina hum can aayaatina khaafiluun. Aakhirana dadkaasi naar bay galan, adduunka laftirkiisana waa la ciqaabaya. Wuxuu dhihi jiray Alxasan Albasri marka uu ka sheekeeyo ama markii la sheego qofka adduunyada ku dadaala: wallaahi maa baqiyat iddunyaa lahu walaa baqiya laha. Wallaahi adduunyaduna inaysan u baaqi noqonayn, asna inuusan u baaqi noqonayn. Adduunyadu ama iyadaa kaa tegaysa ama adigaa ka tegaya, labada mid weeyaan. Walaa salima min tabicatiha wa shariha wa xisaabiha. Haddana ka nabadgeli maayo adduunyadan xisaabteeda iyo shartii ka dhalatay iyo qaantii ka dhalatay in aakhira loo qabsado. Walaqad ukhrija minha fii khirqa. Adduunyadana waxaa looga saaray calal, calal yaroo lagu duubay oo karfantii ah ayaa adduunyadii looga saaraya. Milyoneer walba u ah, wax walba uu kasbay. Marka bal fikiro u fiirso weeyaan adduunyada. Adiga adduunyadan cid kale ayaa kaaga dambaynaysa, waa lagaa saaraya, waad geeriyoonaysaa, ciidda ayaa lagaa hoos marinaya calalkaas adigoo ku duuban. Xilli maaragtay adduunyada dhammaadkeedu adiga uu kugu egyahana ma garanaysid. Caawa inaad dhimataa dhici karta, beriso inaad dhimataa dhici karta. Waa inaad marka diyaargarowdo. Caqligu taa buu keenaya ee adduunyada aadan isku dhejin, meel aadan lahayn ha isku dhejin. Wuxuu leeyahay Alxasan Albasri: Wallaahi laqad adragtu aqwaaman, waxaan soo gaaray buu yidhi ummado dadkii wanaagsanaa ka mid ah. Wain kaana axaduhum la yarisu almaal alcadiim, mid ka midihii hanti fara badan ayuu dhaxli jiray oo uu waalidkiisa ama qaraabadiisii ka dhaxlaya. Wa inahu wallaahi lamajhuudun shadiidu ljahdi, haddana waa qof dhibaataysan oo dhibaato daran ay hayso. Dhibaatadu waa maxay? Hanti badan buuba dhaxlay, iyadaas ayuu dhibaato ka dareemaya. Markaas buu qof kale u tegaya, wuxuu ku leeyahay walaalkeeyow, aniga intaanoo hanti ayaan dhaxlay, waana xalaal ee xaaraan maaha, laakiin anigu waxaan ka cabsanaya inay dhibaatayso. Walaakinii akhaafu an yafsuda calaya ama an yufsida calaya qalbii wa camali, maalkan inuu iga fasahadiyo qalbigayga iyo camalkayga ayaan ka cabsanaya. Fa huwa laka laa xaajata lii fiih, adiga ayaa iskale qaado, anugu waxba dana kamali. Falaa yarza'u minhu shay-an abadan, waxba ka qaadan maayo. 1 milyan baa laga yaaba, intaasoo gurya, intaasoo beera, intaasoo hanti ayuu dhaxlay. Hantidaas isaga hadda milkigiisa soo gasha ayaa dhibaato ku haysa, ma aha hanti la-aanta wax dhibaya, hantida hantidaa dhibaysa. Markaa buu la raadinayaa qof ka qaato, wuxuu leeyahay iga guddoon, iga qaado, sababtoo ah qalbigii iyo cibaadadii ayay iga fasaadinaysaa. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri: wallaahi adragtu aqwaaman kaanuu fiima axala allaahu lahum ashada minkum fiima xurima calaykum. Waxaan soo gaaray dad wixii Ilaahay u xalaaleeyey uga zaahidnimo badnaa adinka wixii Ilaahay uu idinka xarimay. Yacni xalaashii ayay uga zaahidayeen si aadnaan xaaraanta uga zaahidayn adinku. Oo hantidaas xalaasha uu dhaxlayba waa ka isagu u raadinaya cid ka qaadata. Innaguna xalaashii aan lahayn inaan bixinno iska daaya, xaaraan baan kasbaynaa oo dadkii hantidoodii baan dhacaynaa. Walaqad kaanuu ashfaqa min xasanaatihim anlaa tuqbala minhum minkum an tu'aakhiduu bisayi'aatikum. Markay dadaalaan oo cibaado badan sameeyaan oo xasanaad badan ay kasbaan, ayay ka cabsanayeen inaan laga aqbalin in ka badan inta adinku xumaanta markaad samaysaan in laydin qabsado aad ka cabsanaysaan. Bal u fiirso, xumaan ma aanay samayn iyagu, wanaag buu qofkii sameeyey, haddana cabsi badan baa ku jirta. Innagoo wanaag aan samaynay xumaan samaynay, cabsidii nagu jirtay ma gaarayso cabsidoodii. Waxay leeyihiin culammada qaar: annaasu halaatha, dadku waa saddex, dadku saddex qaybood weeyaan. Rajulun shaqalahu macaaduhu can macaashihi, qof aakhiradiisii ku mashquulay oo adduunyadiisii ka mashquulay, waa kuwa laga sheekeynayo kale. Fa tilka darajatu alfaa'iziin, taas waa qoladaa guulaysatay darajadooda weeyaan, qof aakhiradiisa ku mashquulsanoo adduunkan aan dan ka lahayn. Qolada labaad waa rajulun shaqalahu macaashuhu limacaadihi, fatilka darajatu nnaajiin, qof adduunyada ku mashquulay laakiin aakhiro darteed ugu mashquulay, adduunya wuu haystaa, aakhiro ugu shaqaystaa, qofkaas inuu badbaado ayaa la rajeynaya. Oo hanti badan buu kasbay matala, hantidaasna aakhiro ayuu ugu shaqaystay, xisaab badanna way u taallaa, xasanaad badanna way u yaallaa, inuu badbaado ayaa la rajeynaya. Qofka saddexaad wa rajulun shaqalahu macaashuhu can macaadihi, waa qof adduunyadiisu aakhiradiisa ay ka mashquulisay, adduunyaduu ku mashquulay, aakhira wuu iska iloobay. Fa huwa xaalu lhaalikiin, dadka halaagsamay xaaladooda weeyaan sidaas. Qofku marka adduunyadiisa inuu aakhiro ugu shaqaysto waa muhiim, adduunyada inuu iska yareeyo intuu iska yareyn karana waa muhiim. Waana sida ay ahayd noloshii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii. Waxaa laga wariyaa Wahb ibnu Munabih inuu yidhi nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa soo maray magaalo dadkeedii ay wada dhinteen, ay wada baabi'een, wax nool aanay jirin, xataa xayawaanaadka ay baabi'een oo shimbirihii, xoolihii iyo dhammaan ay wada baabi'een. Cabaar buu markaa istaagay oo aad buu u fiiriyey, asxaabtiisii buu ku soo jeesto, wuxuu yidhi dadkaasi cadaab Ilaahay bay ku dhinteen, sababtoo ah haddii wax kale ay ku dhiman lahaayeen hal mar ma aysan wada dhiman lahayn. Hal mar inay wada dhinteen oo macaa xoolahoodii wixii xayawaanaad joog ay la wada dhinteen waxay tusinaysaa cadaab Ilaahay inuu ku dhacay. Kabacdi waxaa la yidhaahdaa dadkii meesha ku dhintay ayuu u dhawaaqayo, wuxuu ku yidhi dadkii meeshaan deganaayow, yaa ahla alqarya. Mid baa marka uu jawaabay aan la arkin.
Markaabuu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam: maa kaanat jinaayatukum, dhibaatada dembigaad samayseen muxuu ah oo laydinku halaagay? Markaabuu yidhi: cibaadatu taaquut wa xubu dunya, asnaam inaan caabudnay, adduunyana aan jeclaanay, labadaasna laku halaagay, adduunye jacayl iyo sanam caabud. Maxaad caabudeen buu yidhi, daaquudkaad caabudeen muxuu ah? Daaquudkaan caabudnay wuxuu ahaa buu yidhi altaacatu liahli macaasi illaah, dadka macaasida ilaah iyo dunuubta u saaxiibka ayaan ateecnay, dadka xun ayaan hoggaan ka dhiganay, daaquudkaan caabudnay kaas weeyaan. Adduunyada jacaylka aada jeclaydeenna muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ka xubi sabiyi liummihi, caruurku jacaylka uu hooyadiis jecel yahoo kale ayaan adduunyada u jeclay. Haddaan helna waan ku farxi jirnay, haddaan weynana waan ka murgi jirnay. Maca amalin baciidin wa idbaarin can taacati illaah, innagoo rajo dheerna lahayn, daacadii ilaahayna ka fogeyn oo ka jeesan. Wa iqbaalin fii sakhati illah, wixii ilaahay uu ka caroonayana u jeesanay. Markaa buu yidhi: fakayfa kaana sha'nukum, ciqaabtiinu marka sidee bay ahayd? Qaala: bitnaa leylatan fii caafiya wa asbaxnaa fii haawiya. Bitnaa fii caafiya wa asbaxnaa fii haawiya, innagoo caafimaad qabno oo bed qabna ayaan barinay habeenkii oo aan hurudnay, waxaana waa bariisan innagoo naar ku jirna oo halaagsanay. Marka waxay tusinaysaa qisooyinkan oo kale waxaa loo sheegay in lagu cibro qaato, in lagu cibro qaato weeyaan. Dadku haddii ay hoggaan ka dhigtaan kuwa ugu xun, ugu dunuubta badan, cibaadada iyo khayrka iyo taacada Allah uga fog, hadday hoggaan ka dhintaan, macnaheedu waxa weeye dariiq kale ayay hayaan, dariiqii xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ayay hayaan. Dadku haddii adduunyada oo keliya ay ku mashquulaan oo adduunyada ay ku dhabiishamaan oo adduunya ay ku xisaabtamaan oo adduunye oo keliya ay ka fakeraan, oo qofku adduunye markuu helana uu farxayo, uu isu bogayo, adduunye markuu waayana uu murugoonayo, laakiin dhinaca kale cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii wax dana uusan ka lahayn, oo weliba uu ku dadaalayo naftiisu waxay jeceshaha walow Allahba ha ku caasiye, waa wax halaag lagu muto weeyaan, wax halaag lagu muto ayay noqonayaan. Marka qofku waa inuu ku dadaalo aakhiro, inuu ka fakero imaashaheeda iyo adduunyadan wax dhammaanayo zuulaya inay tahay oo aan lagu waarin. Hadduu isagu isku dhejiyana xoog baa looga qaadaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha keenaya qofku in adduunka jacaylkiisa uu iska yareeyo, adduunya jacaylku uu ku yaraado, inuu ka digtoonaado gaalada, inuu iska matelo gaaladu waxay ku baashaalayaan oo ay ku nicmaysanayaan, inuu fiiriyo, inuu qofku ka digtoonaado noloshiisa, inuu barbar dhigo nolosha gaalada, waa inuu qofku iska ilaaliyo. Allahna subxaana wa tacaala arrinkaas aad buu Qur-aanka ugu soo celceliyey, gaalada noloshooda inaanaan fiirin, waxna aanaan ku dhisin. Allah wuxuu ley: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad. Nolosha adduunyo waa ciyaar iyo madadaalo iyo qurux yar iyo wax la isugu faano iyo ilmo iyo maal la badsado oo keliya, intaas weeyaan, qiimo kale ma laha. Intaas markuu Allah soo wado wuxuu yidhi: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyo waa raaxo yaroo lagu kadsoomo, wax kaleoo qiimaa ma laha. Haddaba maxaa la samaynayaa? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waxaad u degdegtaan janno, aakhiro u degdego, u shaqaysta. Jannada halka qof intuu helayo ayaa cirka iyo dhulka ka weyn, cirkan weyni ka badan iyo dhulkan aad arkaysoo dhan, inta adiga kaliga aad helayso maalinka qiyaamaha jannada aad ka helayso ayaa la eg ama ka weyn. Yaa helaya jannada? Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, waxaa loo diyaariyey Allah iyo rusushiisa kuwa rumeeyey. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli cadiim. Ayadda marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa fahamka saxda ee la rabo qofka muslimkaa nolosha adduunya inuu ka qaato. Noloshaani shay aan qiimo lahayn inay tahay, dadkuna ay ku kadsoomaan, xaqiiqadeeduna ay tahay mid la doonaya aakhiro in loogu shaqaysto, oo qofku uu ku fekero mar walbo qalbiga uu ku hayo aakhiro. Nolosha sidaas ah xaqiiqadeeda la doonaya qofka mu'minka inuu fahmo, gaaladu ma aysan fahmin sidaa inay tahay lahwun lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum inay tahay.
Mataacu lguruur inay tahay gaaladu ma aanay fahmin. Allah wuxuu leey: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunyaa walaa yagurannakum billaahi algharuur. Dadow dhammaantiin, yabooha Allah, ballanqaadka Allah waa mid dhab ah, aakhiro inay imaanayso, dadka la xisaabinayo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ay dhacayso, mid dhaboo xaqiiqa weeyaan. Ee adduunyadan yaysan idin kedinin, yaysan idin sirin, adduunyadu yaysan idin sirin, shaydaanna yuusan idin sirin. Allah wuxuu Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada ku celi, ku xabis inaad la joogto dadka cibaadada Allah ku mashquulsan iyo Allah subxaanahu wa tacaala caabudaya har iyo habeenba. Yuriiduuna wajhahu, iyagoo Allah doonaya wejigiisa, Ilaahay dartii u cibaadaysanaya. Walaa tacdu caynaaka canhum, labadaad indhood ha dhaafsiinoo meel kale ha fiirin. Turiidu ziinata alxayaati dunya, adigoo raba nolosha adduunyo quruxdeeda. Masaajidka iyo dadka muslimiinta ee mu'miniinta ay ku cibaadaysanaya kuwaa la joog, laakiin ha fiirin gaalada iyo nicmada adduunya, horumarka adduunye ay gaareen iyo quruxda adduunyo ha fiirin. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaah. Ha ateecin oo warkooda ha qaadan qolo qalbigooda aan ka xirnay xuskeenna oo hawadooda raacay. Wa kaana amruhu furuta, arrinkooduna mid iska furan uu noqday. Marka gaalada weeyaan iyo inta raacda oo qalbigooda dikriga Allah iyo cibaadadii Allah uu ka maran yahay, arrintooduna ay tahay hawa raacnimo. Qofku wuxuu jecel yahay inuu mar walba baaro, wax la cuna hadday tahay, wax la caba hadday tahay, jimaacii wixii la xiriira haddii ay tahay, hanti badanoo la hela hadday tahay, hurda hadday tahay, wixii naftiisu jecesha oo keliya inuu raadiyo. Qofka arrinkiisuna waa mid iska furan oo xarig xiraa ma jiro, xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan. Kuwaas marka warkooda ha qaadan buu Allah leeyahay. Intaa marka Nebi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam lagu leeyahana, innaga ayaana loola jeedaa inaan ku cibro qaadano oo waanadaas aan qaadano. Wuxuu Allah leeyahay isagoo nabiga sal Allahu alay wasalam la hadlaya: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Labadaad indhood ha ku taagin oo ha hanqaloocin gaalada waxaan ugu raaxaynay ee adduunyada dhalaalkeeda iyo quruxdeeda ah, linaftinahum fiih, si aan ugu imtixaanno, imtixaan iyo fitno weeyaan. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Allah risqigiisa, risaqa aakhiro Allah uu dadka siinayo ayaa midkan adduunyo ka khayr badan oo ka baaqi ahaansho badan. Maxaa la doonayaa marka? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Reerkaaga salaada far, adiguna ku dadaal kuna sabra. Laa nasaluka risqan naxnu narsuquk. Adiga irsaaqad lagu weydiin maayo, annaga ku irsaaqayna. Xataa adiga risqigaagii baa lagu weydiinay, risaqaaga adigu inaad abuurto lagu weydiin maayo, Ilahay baa ku irsaaqaya. Waalcaaqibatu litaqwa, ciribta wanaagsan, caaqibada wanaagsan waxaa leh taqwada iyo intii la timaado. Halkaa marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu qofka muslimka uga digayaa inuu mar walba indhaha ku hayo gaalada iyo nolosha ay ku jiraan iyo quruxda adduunyo iyo horumarka adduunyo ay ku jiraan. Wuxuu Allah leeyahay horta iyagu imtixaan bay ku jiraan, waa lagu imtixaanaya. Adigana waxaa kuu qiimo badan aakhiradaad inaad ka fekerto oo cibaadada aad ku sabarto, aad u adkaysato. Taas ayaa caaqibada wanaagsan aad ku helaysaa. Wuxuu Allah leeyahay: Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ila mataac. Allah ciduu doonuu risqiga iyo nolosha adduunye u fidiya, ciduu doona wuu ku cariiriya, wuu yareeya. Gaaladu marka nolosha adduunye loo fidiyey ayay ku farxeen, laakiin nolosha adduunye qiimo ma laha. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa mataac. Aakhire marka loo fiiriyo wax yar oo raaxa weeyaan adduunyadu, qiimo ma laha. Marka noloshii xaqiiqadeedii ma aysan fahmin, dad garaad iyo caqli ku socda maaha. Ee waa sida xoolahoo kale. Xoolaha markii lagu soo daayo meel daaq leh, fiidda iyo cawska iyo quruxda unbay isaga socdaan, wax kale ma arkayaan, meel kale wax kale ka fekeri maayaan. Gaaladuna waa sidaasoo kale. Marka Allah wuxuu leeyahy kuwaas adinku ha ku kadsoominina, ha ku dayanina. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Warwareegidda iyo qabsashada adduunka ay gaaladu qabsanayaan ha ku sirminina. Mataacun qaliilun Uma ma'waahum jahannam, waa raaxo yar, kadibna maxaa u dambeeya? Hoygoodu naar weeyaan. Wa bi'sa almihaad. Wuxuu Allah leeyahy: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Iska dhaaf, ha iska cuneen, ha iska raaxaysteen, rajadu ha mashquuliso rajo adduunyo oo ay leeyihiin, way ogaan doonaan aakhiro waxa uga dambeeya. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, yaysan ku cajabgelin xoolahooda iyo awlaaddooduba, dadkooda iyo adduunyadoodu yaysan ku cajabgelin. Inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunyaa. Allah wuxuu doonayaa inuu cadaabo nolosha adduunya gudaheeda, weliba uu ku cadaabo iyagoo dhalaalkaas ku jira, iyagoo quruxdaas ku jira, iyagoo horumarkaas ku jira ayay haddana cadaaban yihiin. Watasaqa anfusuhum wahum kaafiruun, ruuxdoodu inay baxdo iyagoo gaala, meel xun baa marka u dambaynaysa. Wuxuu Allah leeyahy: wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunyaa wasiinatuha. Wixii laydin siiyo ee adduunye ah waa raaxo adduunyo iyo qurux adduunyo, qiimo weynna ma lahan. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa, waxa Alle agtii ah ayaa khayr badan oo baaqi ahaansho badan. Afalaa tacqiluun, miyaadnaan caqli lahayn? Dad wax fahmaya oo caqliga ku xisaabtama miyaadnan ahayn? Haddii lagu yidhaahdo hal daqiiqo ha lagu raaxeeyo, hal maalin oo dhanna ha lagu cadaabo, iyo hal daqiiqo xoogaa ha lagu ciqaabo, inta kalena ha lagu raaxeeyo, maxaad dooran lahayd? Haddaad caqli leedahay weyaan. Labada mid doora haddii lu yidhaha ma horeysid, waxaad dooran lahayd daqiiqad in lagu cadaabo, inta kale lagu raaxeeyo. Laakiin qofkaan caqliga lahayn wuxuu dooranaya haddaan joogaa, daqiiqad kale ma ogiye, ma arko kuwa kale, daqiiqadan wax laysiiyo wixii laysiinayo. Afalaa tacqiluun. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi. Qof aan ballanqaad wanaagsan u ballanqaadnay oo ay xaqiiqo tahay mid la kulmaya ballanqaadkaas inuu yahay, ma wuxuu la mid yahay kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunyaa, mid aan ugu raaxaynay raaxada nolosha adduunyo, huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin, kadibna isagu maalinka qiyaamaha kuwa cadaabka la xaadiriyo ka mid noqonaya. U fiirsa labada qofood. Qof noloshii adduunyo waa loo furay, waa loo raaxeeyey, wax walba oo uu jecelya wuu helaya, wax walba uu jecelya wuu helaya. Qofna noloshii adduunyo waa lagu ciriiriyey, laakiin waxaa lagu yidhi aakhiro ayaad adigu helaysaa, ballanqaad wanaagsan ayuu haystaa. Nolosha adduunyo labadaa qofood aakhiro intaan la gaarin nolosha adduunyo laftirkeeda haddii xaqiiqadaas ay fahmaan, midka ballanqaadka wanaagsan haysta ayaa adduunyada laftirkeeda wanaagsan. Oo haddii la yidhaahdo maanta oo keliya ayaa qofkan wuxuu rabo la siinaya, adigana waxaad rabto lagu siin maayo maanta, laakiin bisha soo socotoo dhan ama sanadka soo socdoo dhan ayaa waxaa rabto lagu siinaya. Niyad wanaagsan ayaad maalinkaas ku joogaysaa adigoo aan waxba haysan, adigoo aan waxba haysan ayaad haddana niyad wanaagsan ku joogaysaa. Maxaa yeele wacdan xasanan, ballanqaad wanaagsan baad haysata oo aad ku kalsoon tahay, maaha mid sheeka ah. Fa huwa laaqiihi, mid la kulmaya weeyaan ballanqaadka. Midkaas laakiin maantan raaxaysanayaahay caaqiba xumo ayaa u dambaysa, oo maanta oo keliya ayuu uga egtahay, kabacdina wax wanaaga kama dambeeya. Qofka muslimka iyo qofka gaalka ayay tusaale u tahay. Gaalku waa midkaa nolosha adduunye uun arkaya oo ku raaxaysanaya oo horumarkeeda raadinaya, raaxadeeda raadinaya. Laakiin qofka mu'minka waxba raaxadeeda ma raadinayo, wuxuu raadinaya aakhiro raaxadeed. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha adduunya waa ciyaar iyo madadaalo iyo maad. Nolosha aakhiro ayaa nolosha dhabta ah, daarta aakhiro ayaa nolosha dhabta ah taalla. Adduunyada nolol dhabay ma taalo, nolol dhibaato ayaa taalla. Marka intaas aayadahaas oo dhan Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inaanaan ku kadsoomin noloshu qaab nololeedka ee gaaladu qaab nololeedka ay ku nool yihiin, gaaladu nolosha ay ku nool yihiin inaanan ku sirmin ee aan aada u fakerno oo aakhiro aan u shaqaysano. Wuxuu Allah leeyahy subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya dadku siday adduunyada ugu kala duwan yihiin: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, annaga ayaa u qaybinay maciishadooda nolosha adduunyo. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, qaarkood qaarka kale darajooyin baan ka sara marin. Adduunyada lagu kala duwanya, qofna quutulyoomkii iyo maradii uu cawrada ku asuran lahaa ayaa ku adag, qofna dabaq intaasoo biyaano ah ayuu degan yahay, intaasoo hanti ayuu leeyahay. Way kala duwan yihiin, darajaad weeyaan adduunyadu.
Liyatakhida bacduhum bacdan sukhriyan, qaarkood qaarka kale inay ciyaar ka dhigtaan oo ku jeesjeesaan oo isugu faanaan. Intaa laakiin waa adduunyo, qiimo ma laha. Haddii adigu aad dadka kale wax dheertahay iyo haddii lagu dheer yahaba qiimo weyn ma lahan. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun, Rabbigaa raxmadiisa waxaa adduunyo ay aruurinayaan ka khayr badan. Raxmaddii Allah subxaanahu watacaala ee kaamilka ahaydna aakhira ayay jirtaa. Raxmad dhammaystiran oo wax ciqaaba uusan la socon, wax mashaqaa iyo ibtilaa aanay la socon, aakhira ayay jirtaa. Allah wuxuu leeyahay adduunkan gaalada inuu u nicmeeyo isagoo tilmaamay iyo ujeedka gaalada wax badan loo siinayo. Innaga ayaaba muslimiina, maxaa gaalada wax fara badan loo siinayo, adduunka loogu raaxaynayo? Innagaaba ka fiicane, maana la siiyo. Allah wuxuu leeyahy walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmaani libuyuutihim suqufan min fidatin wamacaarija calayha yadharuun walibuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uun wazukhrufa. Dadku haddaysan hal nuuc ahaan lahayn oo fahamkoodu mararka qaar aanu isu dhowaanayn oo aysan isku sirmayn, isku qaldamayn, gaalada adduunyada meesha ugu sarreysaa la siin lahaa. Inta hadda ay haystaan ka badan baaba la siin lahaa. Guryo dahab ah iyo jaranjarooyin dahab ah iyo albaabo iyo sariiro iyo waxyaalo badanoo isugu aadan, wa zukhrufan iyo qurux adduunya oo dhan baa la siin lahaa. Wain kullu dalika lamaa mataacu lxayaati dunya, intaasoo dhanna ma ahan ilaa raaxo yaro adduunye ma ahan. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhiro ayaana mutaqiinta ay leeyihiin, aakhiro ayay mutaqiintu leeyihiin. Marka adduunkan imtixaan baa loogu talagalay, gaaladana waa lagu imtixaano nolosha quruxdeeda la siiyo iyo horumarkeeda la siiyo iyo hantida faraha badan iyo waxaa isugu aadana la siinayo. Qofka muslimka marka waa inuu taa fahamsan yahayo qalbi jab iyo niyad jab iyo cuqdad iyo midna aysan ku beerin. Waa inuu ogaado gaalada wixii wanaag aakhiro ay yeelan lahaayeen adduunyada ayaa loo soo hormariyey. Qofka muslimka wanaaggii uu heli lahaana intiisa badan aakhiro ayaa dib loogu dhigay. Taas marka haddii aad fahamsan tahay, waxba gaalada ku xasdi maysid nicmada ay hadda ku jiraan, wanaagga hadda ay haystaan, raaxada ay raaxaysanayaan, waxba kama xumaanaysid, qalbigana waxba u geli maayaan, mana ku mashquulaysid. Sababtoo waxaad ogtahay adiga laguguma talagelin, qiyaasta iyo maamulka ayaad markaa fahamsantahay. Maalinka qiyaamaha waxaa lagu dhihi doonaa: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Waad hormarsateen baa leeya wixii raaxo aad lahaydeen, maanta cadaab unbaa idin yaalla. Adigu ma waxaad doonaysaa maalinka qiyaamaha sidaa in lagu yidhaahdo, mise waxaa kuu ron adduunka inaad isxanibto oo xabsi aad ku jirto? Addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyadu qofka mu'minka xabsigiis weeyaan, waa jeel uu ku jiro, gaalkana janno ayay u tahay. Marka adigu haddaad doonayso aakhiro inay jannadaadii noqoto, maanta waa inaad sabarto. Haddaad doonayso adduunku inuu jannadaadii noqdo, aakhiro aadan dan ka lahayna, gaalada unbaad ka mid noqonaysa. Waxaan kusoo khatimayaa Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u soo galay maalin maalmaha ka mid a. Nabiga oo jiifay oo gogol ku jiifay ayuu yimid, gogoshii ayuu rasuulku ka kacay. Waxaa ka muuqda marka nabiga sal allahu calay wasalam jirkiisa calaamadihii gogosha. Qofku markii gogol caaw oo kale matal ama wax lamida uu ku seexdo, isagoo waxba aysan ka xiginna uu ku seexdo, calaamadihii ayaa ka muuqanaya. Taas macnaheedu waa maxay? Firaash jilicsanoo joodariga innagu haddaan ku seexanayno iyo raaxadaas iyo midna kuma jiro nabigu sal allahu caleyh wasalam. Marka waxaan arkay yidhi sida gogoshii ay nabiga jirkiisa uga muuqato. Haddana qolkii nabiga sal allahu alay wasalam uu ku jira ayaan sidaa isha ula wareejiyey ayuu yidhi, wax ishaydu qabtaan oo qurux badan ma aanan ku arag. Cumar markaa wuu ilmeeyey nolosha adag ee faqriga ah ee nabigu sal allahu alay wasalam uu ku nool yahay. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah inuu yahay, makhluuqaadkao dhan midkii Allah uu ka doortay ugu qiimaha badnaa inuu yahay. Intaa markuu kolley ka fakeray ayuu ilmeeyey. Markaas buu wuxuu yihi: rasuul ilaahayow, Ilaahay noo weydiiye adduunyada inuu noo waasiciyo, Ilaahay noo weydii adduunyada inuu noo waasiciyo. Nabigu sal allahu caleyh wasalam wuu ku soo jeestay, wuuna ku xanaaqay. Markaas buu wuxuu yidhi: awa fii shakin anta ya bna Alkhadaab? Oo ma shaki baa adiga kugu jira ina Khataabow? Cumarow, shaki miyaa kugu jira? Shaki miyaa kaaga jira sidaan hadda aan ku jirna inay saxan tahay oo gaaladu sidaa barwaaqada ay ku jiraan Ay ku qaldan yihiin. Hadalka Cumar baa waxaa ku jirtay: Rasuul Ilahi, sidaaba adiguna ku nooshahay, Ruum iyo Farisna waan ognaha noloshooda, ee Ilaahay noo weydiiye nolosha inuu noo waasiciyo. Markaabuu Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: sidaa iyagu ay ku sugan yihiin ee nolosha adduunye ee waasica ee dahabka iyo diinaarka iyo adduunyada ay haystaan, innaguna sidaa inaan ku sugannaho nolol adduunyo macno weyn inaysan noogu fadhin, inay xaqii taho saxdii ay tahay, ma shaki baa kaaga jira? Ma waxaa shaki kaa galay ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu noo ballanqaaday? Marka Cumar wuxuu yihi: Rasuulka Ilahi, Ilaah ii bari, marka dembi dhaaf ii weydii. Cumar radia Allahu canhu arrintaasi marka way saamaysay. Nabiga hadalkiisa waxaa ku jiray: ulaa'ika qowmun qad cujilat lahum tayibaatuhum fi lxayaati dunya. Dadkaasi waa dad nolosha adduunyo loogu soo hormariyay wixii wanaag ay lahaayeen. Waa aayaddii macnaheed, adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya. Macnahaas Cumar radia Allahu canhu aad buu qalbiga ugu hayay ilaa markii madaxweynaha muslimiinta oo dhan uu noqday. Noloshiisa way ka duwaneen dadka kale noloshooda. Xataa dadka caadiga ah nolosha ay ku nool yihiin isagu ma uusan ku noolay. Dadka caadiga waxay cunaan ma uusan cuni jirin, hilib inuu cuno iyo raashin jilicsan inuu cuno iyo xataa raashinka marka la tumo in la haadiyo oo xashirta ama buunshaha laga saaro ma uusan ogolayn, isagoo amiirulmu'miniin ah, isagoo awooda nooca ugu qaalisan, nooca ugu qiimaha badan, nooca ugu macaan ee qasri nooca ugu sarreeya, firaash nooca ugu wax walba inuu helo. Haddana Nabiga sal Allahu alay wasalam mowqifkiisaas ayuu mar badan xasuustay. Waxaa dhacday Cumar radia Allahu canhu xilliga uu madaxda ahaa ayaa waxaa soo maray Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu oo saxaabadii ka mid ahaa. Jaabir wuxuu leeyahay: hal dirham, hal dirham, dirhamku waa lacagtaa la isticmaalo, lacag yar bay ahayd, yani $1 adigu yidhahdoo kale weya. Hal dirham ayaan helay, in muddo ah reerkaygu wax hiliba ma aysan arag, hilib ma aysan cunin. Marka Jaabir wuxuu yidhi radia Allahu canhu: hal dirham ayaan u helay reerkayga, muddona hilib ma aanay cunin, nolol adag baa lagu jiraa. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, marka dirhamkaas maanta inaan hilib ugu soo gado. Waan tegey, Cumar radia Allahu canhu ayuu la kulmay. Markaabaa Cumar wuxuu ku yidhi: xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi: waxaan u socdaa reerka ayaan doonayaa inaan hilib u soo gado, in muddo ah hilib ma aanay cunin, maantana dirhamkaas baan helay. Markaas buu Cumar radi Allahu canhu wuxuu ku yidhi: awa kullama ishtahaytum ishtaraytum? Oo wax walbo aad jeclaataan ma iska soo gadanaysaan? Reerkiibaa hilib jeclaaday, ha loo soo gado. Reerkiibaa waxaas jeclaaday, ha loo soo gado. Naftaa waxaa jeclaatay, ha loo soo gado. Wax walbo aad damacdaan oo ishtihaystaan ma iska soo gadanaysaan? Maa yuriidu axadukum, qofkiin ma wuusan rabin inuu hantida u reebo, wax ka siiyo walaalkiisa, qaraabada iyo dariskiisa iyo wixii lamida. Aad buu marka u canaantay Cumar Jaabir radi Allahu canhu, ilaa Jaabir uu yidhi: waxaan tamaniyey dirhamkaasba inaanan helin, Cumarna aanan la kulmin. Macnaheedu waa maxay? Hal dirham, $1 maanta matalan aad heshay, muddo bil ama 2 bil ama 3 bil reerkaagu hilib ma aysan arkin. $1 baad hesho, waxaad damacday inaad kusoo gado hilib. Markaas buu Cumar wuxuu leeyahay: deriska maad deriska haddii aad hilib raadinayso, iyaga waxaa laga yaabaa luqmadii ay afka gela inaana haysan. Dad badan oo qaraabo kula inaysan luqmadii haysan baa dhici karta. Dadkaas maad siisa adiga haddaad ba nolol kala haysato? Wax walboo naftu ay jecesha miyaad raadinaysaa? Cumar radiallahu canhu waxaa laga wariyaa meesha hilibka lagu gado ushiisa inuu la taagnaa jirayo, qofkuu arko 2 maalin isku xigtay isagoo hilib gadanayo inuu ushaa ku garaaci jiray, uu dhihi jiray: sax ma ah. Marka hadalkii uu ku yiri Cumar radiallahu canhu Jaabir waxaa ka mid ahaa: miyaadan xasuusan qowlka Allah subxaanahu wa tacaala, adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya? Maalinka aakhiro gaalada in lagu dhihi doono: wixii wanaag aad lahaydeen adduunyada ayaad kusoo hormarsateen. Marka adigu baashaalkan wax walbo aad damacdo inaad soo gadato, wax walbo aad nafsadaadu ay jeclaato inaad raadiso, iska ilaali, ayuu leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, qofku nolosha adduunyo iyo sababta uu u joogo iyo qaabka uu ugu noolaanayo inuu fahmaa muhiim weeyaan. Haddii taas uusan fahminna, wax badan baa ka khaldamaya. Dad aysan isku waddo ahayn inuu fiirsado ayaa imaanaysa, oo gaaladii noloshooda iyo faray sida hadda jirta. Mar badan waxaa la isbarbar dhigaya annaga nolosheenna iyo gaalada noloshooda.
Innaga nolosheeda muslimiin haddaana iyo gaalada noloshooda. Waxaa lee waddankeena bal fiiri, waddankii gaalada fiiri, dadkan nolosha ay ku nool yihiin fiiri, gaaladii nolosha ay ku nool yihiin. Dayib, dadkaas shaqa maba isku lihinba. Dadkaas Allah subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay shaqa inaana isku lahayn. Dadkaas wixii wanaag ay yeelan lahaayeen adduunkaa loo soo hormariyay, innaguna wanaaggeen aakhire ayaan rajeynaynaa. Innagu dad xabsi ku jira ayaana, iyaguna dad janno ku jira weeyaan. Maxaa wax laysku matala marka maaha. Haddii aad tiraahdo qofka xabsiga ku jira bal noloshiisa fiiri, qofka qasriga ku noolna noloshiisa fiiri, sax ma aha. Sababtoo qofkan xabsi buu ku jira, looguma talagelin nolol raaxa leh, innagana adduunka nolol raaxa lehna looguma talagelin. Marka xaqiiqadaas in la fahmaa muhiim weeyaan. Adduunya jacaylka badan iyo qalbigaada adduun inuu ku xirmo iyo hamiga adduunyada bay kaa daweynaysaa. Allah subxaana wa tacaala ha ina fahamsiiyo xaqiiqada adduunyada aan u joogno, Allahna ha ina waafajiyo taacadiisa iyo cibaadadiisa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.